Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cumar Xuseen Shano, municipal manager Wajir. Taariikhda oo 15 oo bisha November, last Friday ahead, notice alice dadkan oo Dead Street. Meeshaas kolley horaan reer Wajeer waa garanaysiin, waxaa la dhihi jiray Dead Street, jid oo tamar lagu abuuri jiray ahaan jirta zamaani. Marka dambe meesha waa halaawda, Dead Street aa loo bixiyey. Maxaa yeelay Dead Street waxaa looga bixiyey wax badana meesha lagu gadaa, daroogo badana meesha lagu gadaa, so meeshaasaa looga bixiyey. Adduunku meesha qofka adduun bar hata waa cabsanaaba, maxaa yeelay dadka meesha joogaan waxaas baloodkaasna qofaa iska leeyahay, qof shaksi aa iska leeyahay. Shaksigii mar badan dadkaas u taga, notice mar badan sii. Haddana kulli xaal jimcada aan soo dhaafna habeenkeeda aan tallaabo ka qaadna, mabaatiyaasha meesha ku di waa ka kaxayna. Saake oo maanta Axad taariikhda 17 tahay, survey waa qaadna, tiimkii survey afarta geesa beacon waa soo fiirine. Ninka iska lahay meesha baloodka, shakhsiga iska lahay, dhise waa dhahana, go ahead waa siina, maadaama meeshaas becsharo kale lagu hayay. Hadda ninka baloodkiisa oo xalaaleyne, baloodkiisa waa dhisan karaa. So I expect by Monday intuu baloodkiisa dhista. Saaka tiimka meesha jooga, ilmaha dhallinyarada waa la hadla. Hadduu Ilaah yiraahda, biro Isniinta xafiiskayaan ku kulmaynaa. Shaqayaal badan insha Allah Kazi Mtaani waa bilaawi doonaa, intay ka qayb qaataan aan rabnaa, maadaama ilmahayn hadda darooga intaan kasoo bixina oo wax oo lagu dhisaa townkayna inta yacni activityyaashaas intay ka qayb galaan aan rabnaa, maadaama hadda mashruuc oo governor noo keenaya hadda laami maxaa lasoo wadaa oo over 93 kilometers oo townkan oo laami tarmac lagu dhufanaa. Dad shaqaynayna la rabaa. Ilmihii hadda waxaa maandooriya hadda iska galaan dhibaatay ku noqoneen intay shaqaystaan. So activityyaashaas kuda intaa ka qayb galaan la rabnaa. Maxaa affordable housing meeshan ka socda oo national government, ilmahayna youthkan kama qayb qaataan. Maxaan rabnaa hataa programyaashaas intaa ka qayb qaataan oo at least lacag meesha ka helaan. Tan kaloo labaad, mashruuc weyn hata oo jidkan oo hadda Tarba Chocolate ka socota, maadaama shaqo badan dada shaqo badan la qor doonaa. Shaqadaas maxaa la rabaa? Ilmaha dhalinyarada intay soo bixiyaan ay shaqadaas nafaas ka raadsadaan. So meeshaas habeen dhow waxaan u duminay baloodkaas waa balood qof oo binafsi iska lahay. Notice waa sii anakoo municipal copygayn waana sii boolista copygooda waa sii. Demolitionkaasaan hagaajinaynaaye boolista oo OCS-ka tiimkiisa u weyn meeshaan isla hagaajina. So meeshaas intaasaan nin sheegi rabaa. Hadda ka damba wax Dead Street lah haytaa kuwa.
Midada kale, ganacsatadan dhankooda soo wareysan waxay noo sheegeen inaysan arkin wax notice ah ama wax digniin ah loo soo diray oo meesha ka guura la dhahay inaysan jirin. Mideeda kale, waxay sheegeen in wax sharci darro ah aysan meesha ka socon oo ilmo ay ku korsanayeen goobtaasi. Maxaa ka dhahaysaa?
Adduunkan haddaa been ku hadasha, run waa ku sugaysa, soo maha? So dadkaas mar badan notice la sii. Anagoo municipal manager khamiista u taga, maxaan dhahay? Jimcada meeshaan demolition ka dhici doona, meeshaan xaqdarra u joogtiin, baloodkan qofa iska leeyahay, meeshaan ooga kaca waa dhahna. Mabaatayaashaas hadda aragtiin, balood qof ay ku dhex dhisan yihiin, qofka iska lahay lacag hataa kama qaadanayo, kire asaga kama qaadanayo. Qofaa meesha kasoo dhigta, ninka iska lahay rent kama qaadanayo, asaga ka qaadanayo. So meeshaan waa wadii oo sharci ka jira waaye, meeshaan dowladdaa jirta. So calaa kulli xaal notice mar badan waa la sii. Anaa taa municipal manager intaan meeshaan ka tagay maxaan dhahay? Niyo meeshaan balood qofa iska leeyahay, baloodkan qofa iska leeyahay, meeshaan ka guuro. Noticena waa la sii, even hata extension notice ka taa ugu sii darnabo.
So waxay sheegayeen dhan waa
Waxay sheegahayeen dhan ma jirta. Baloodkaas waa balood qof iska leeyahay. So hanti qof iska leeyahay, qofkana yani becsharo kuma dhex hagaajisan kara.